Dabgeysay khasaaro hantiyadeed ayaa wuxuu ka kacay deegaanka Kisumu, sida warbixinta warkaasi ku faahfaahinaysa wariyahayaga Falis Maxamuud Axmed.
Dabkan ayaa ka bilowday burjiko looga dhex tegay mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaal Kisumu, isagoo uu sheegay taliyaha saldhigga booliiska John inuu laamaha ammaanka ay bilaabeen baaritaano la xiriira khasaaraha uu geystay dabkaasi, isagoo intaa raaciyay inaysan jirin cid uu u dhaawac ka soo gaaray. Dabkan ayaa gudaha u galay hoteelo, dukaamo, goobaha dumarka lagu qurxiyo, xarumaha internetka. Khasaaraha soo gaaray ganacsatada Kisumu ayaa lagu qiyaasay 5 milyan oo shilinka Kenya ah. Mid ka mid ah dadkii uu soo gaaray khasaaraha hantiyadeed ayaa sheegtay inay isku dayeen inay demiyaan, walow taasi ay noqon weyday suuragal. Waxaa goobta yimid saraakiisha dabdamiska, kuwaas oo dadaal dheer kadib ku guuleystay inay dabka demiyaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay haweeney ku gubatay goobta loo yaqaano Bandani ee ismaamulkaasi. Felis Maxamuud Axmed, TV-ga Somali Cable, Nairobi.